Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaalika wabikamaalika wabicadiimi suldaanika, cadada khalqik waridaa nafsik wasinata carshik wamidaadi kalimaatika. Ya Allah, falaka alxamdu ya rabbi, anta anta ya Allah, anta anta ya Allah, ya waaxid alaxad alfardu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala waxaynu halkan ku bilaabi doonaa silsiladda taxanaha magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aynu si guud oga warrami doono, si gaarana 40 magac aynu xoogga u saari doono insha Allahu tacaala. Kabacdina intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inoo qadaro aynu sii kordhin doono biidni illaahi tacaala. Subxaana laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijyadan taxanaha ah ee kan ugu horeeyo oo qayba yeelan doona insha Allahu tacaala khasaa'ista iyo siraha, yani waxyaabaha uu gaarka leeyahay iyo siraha ku jira Ismullaahi alwahaab, magacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aadka u qiimaha badan ee Ismullaahi alwahaab ban insha Allahu tacaala aynu, walaalayaal, si guud iyo si gaaraba insha Allahu tacaala aynu usii faahfaahin doonaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan ka horraysiin doonaa tala bixin. Qof kasta oo doonaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado xuska Ilaahay oo uu badiyo dikriga Ilaahay oo uu Ilaahay ku baryo magacyadiisa wanaagsan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu yidhi igu barya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga xishoonno dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, in aynu joojinno xanta, waayo xantu waxay dhaawacaysaa ruuxdaada. Inta aad xamanayso qof bini aadam ah, ruuxdaadu hoos u dhac ayaa mar walba ku soconaya. Saas awgeed walaalayaal, qofku haddii uu xanuunsanayey xanuunkii ka caafimaadi maayo. Haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, baryadiisii waxbaa yani waa lagu soo yani sidii uu doonayay ma noqonayso xaaladiisu. Hadduu arrimo tamaniyeyey uu Allah subxaanahu wa tacaala wax ka tamaniyayey, xaaladiisu weli way soo cakirnaanaysaa, way soo taagnaanaysaa. Yaa Allah, dhadhankii cibaadada ma dareemi doono, Qur'aankii ma macaansan doono, akhrintii iyo dhegaysigii, Allahuma salli calaa Maxamed, salaaddii kuma xasili doono. Wax badan baa ka khaldanaanaya. Marka walaalayaal, aad ha looga dheeraado xanta iyo maxay malaha khaldan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan khayr dhammaantii weydiisanaynaa. Waxaynu isku baraarujinnay in la adkeeyo sunnayaasha salaadaha ka horeeya iyo inta ka dambaysaba, 12-ka ragcadood ee shanta salaadood, yacni marka maalinkii aynu tukanayno salaadda casar marka laga reebo, sunnayaasha la socda afarta salaadood kale sida duhur, subaxa labada ka horeeya, duhur oo afar ay ka horeeyaan, labana ay ka dambeeyaan, halkaas waa 8 ragcadood. Maqhrib oo ay laba ka dambeeyaan waa 10, iyo laba ka dambeynaya salaada cishaa'i biidni illaahi tacala waa 12. 12-ka rukmo idamka Ilaahay. Salaatu leylka isku day inaad u kacdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad kici kari weydo, xataa markaad sii seexanaysaba, insha Allahu tacaala witridii iska sii tuko. Allahuma salli calaa Maxamed. Duxada ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka ha la weydiisto, qalbiga Ilaahay ha lagu xidho, qalbiyada nadiif ha laga dhigo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, magacan Ismullaahi alwahaab ee aynu ka hadlayno insha Allahu tacaala qaybtiisa koowaad waa magacii uu Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Sulaymaan ugu hibeeyey boqornimo aan la siinin ama aan la siin doonin cid isaga ka dambayso, Nebi Sulaymaan ka dambaysa. Waxaanu Allah subxaana wa tacaala u sikhrisaa taqaanaan uu awood u siiyey inuu xukumo hawada oo raaci jirayba diyaarad ahaan, biyaha, xayawaanka, jin iyo insiba uu xukumi jiray Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Saad ka arkaysaan qisaskiisa Suuratu Namli marka lagaga warramayo quraanjadii iyo hududkii iyo allahuma salli calaa Maxamed, qisooyinka aad taqaanaan. Yacni Ismullaahi alwahaab buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hibeeyey oo uu ku siiyey mulkigaasi. Walaalayaal, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu ku dikriyeyno, yacni ma jiro dikriyo ka nuur badan asmaaullahi alxusnaa. Waxaa soo raaca saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed.
Nuurka qofka ayay xoojinayaan. Marka walaalayaal, seen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isugu dhuldhigno oo tawaaduc aynu la nimaadno, nafteenna waa inaynu ka dhignaa mid tawaaduc ah oo aynu nafteenna xakamayno, oo xakamaha yacni hawada, yacni hawaau nafsiga ama shahwaatu nafsiga aynu, maxaan ku idhahda, nafteena ka xakamayno insha Allahu tacaala. Xanta na waa aad bay u daran tahay biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaad ku heli doontaan dikrigan iyo magacan Ismullaahi Alwahaab. Wax kasta oo aad tamaniyeysaan, wax kasta oo maanta adiga kula culus, aad ku daashay, heli weyday, ka murugootay, la walwaltay, la walwashay oo walbahaar uu kugu dhacay, biidni illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, idamkiisa waxaan Allah ka baryaya inuu faraj inooga dhigo. Idinna waxay ku caawisaan salaadda inaad badsataan oo sujuudda badisaan biidni illaahi tacaala, qalbigiina inaad nadiifisaan, in laga nabadgalo carabkiinna oo laga nabadgalo yacni adinkiinna iyo afkiinnaba. Carabkaaga in laga nabadgalo oo gacantaada laga nabadgalo, ummadda muslimiinta ay ka nabadgalaan, jaarku ay kaa nabadgalaan, xataa gaalku hadduu kula jaar yahay xaqii jaarnimo kugu leeyahay inuu kaa nabadgalo insha Allahu tacaala, ilaa dee gaalkii kula dagaalamayay mooyaane. Marka walaalayaal, in lagaa nabadgalo insha Allahu tacaala intaas igu caawiya. Anna Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa inuu idiin furo. Qofkii mulki iyo madaxtinimo doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siini. Maal qofkii doonaya, Allah subxaana wa tacaala wuu ku siin. Xaas qofkii doonaya ama gabadhii sawj doonaysa, Allah subxaana wa tacaala wuu ku siin. Qoyskii yacni noloshii haysta ee laakiin carruurta ay ka maqan tahay, biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala, Allah wuu idinku siin awlaadda aad doonaysaan. Cilmigii Ilaah wuu idinku furi doona subxaanahu wa tacaala, iyo wax kasta oo maanta aad tamaniyeysaan oo noloshaada ka maqan oo adi culays kuga. Qof walbaada xaaja xaaladaada garanaye biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, arrintan dikrigan ha la qaato, Ismullaahi Alwahaab, Ilaahayna ha lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Wax walba Allah subxaanahu wa tacaala waa uu idinku siin doonaa oo uu inagu siin doonaa. Bal dib u eega haddaa nimcooyinka aad haysataan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey ee Ismullaahi Alwahaab inagu siiyey inagoon weydiisanba. Magacan khasaa'istiisa waxaa ka mid ah addoonka Ilaahay wuu iskaga hibeeyaa isagoon waxbuu Ilahay kaa doonayn, mahadnaqaan kaa doonayn, waxbaan kaaga baahnay, subxaana wa tacaala buu kuu hibeynaya. Bal eega inta aragga, yacni indhaha ay u furan yihiinow, nimcada aragtida maxaad ku qiimayn lahayd? Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu dareemi waaye nimcada Ilaahay siiyey, in yarun baa lagu dhaha indhaha isku qabo, deetana bal dhaqaaq. Tallaabadaasaa u tallaabsanaysa, u tallaabsan maysid oo waad gebgablaynaysaa. Markaa nimcadii markiiba waad dareemaysaa, nimcadii maqalka, dhadhankii, socodkii, urtii, yacni caafimaadkii. Qof walooba wuxuu Ilaahay ku siiyey nimco aad iyo aad u ballaadhan oo billions of dollars haddaad haysan lahayd ama intaasoo dahaba haysan lahayd aad ku bedelan lahayd si aad nimcadaa u hesho. Marka Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo hibeeyey. Marka walaalayaal, qof walooba tiri bal nimcooyinka aad haysato. Dadka badankoogu koob haddii ay biyo ku jiraanoo wax yar uu dhiman yahay, dadka qaarna inta dhiman bay arkaan, dadka qaarna inta ku jirtay arkaan. Marka walaalayaal, dadka saxdii waxa weeyaan dadka arka inta ku jirta. Marka nimcadaad haysata markaad Ilaahay ugu mahad celido, Ilahay uu kuu siyaadin doona subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aad aragto inta kaa dhiman oo intii aad haystayba aad yacni arki weydo, waa mushkilad iyo aafo ayn Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayno inuu qalbiyadeenna iyo nafteennaba ka koriyo. Walaalayaal, magacani wuxuu ka mid yahay asmaa'ullahi alxusnaha. Waa ismika, yani waxaa loo kala saara jalaali iyo jamaali, waa ismi jamaali ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ku bixiyaa nimcooyin fara badan. Ismullaahi Alwahaab ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyaa. Qofkii sujuudda markuu xilliga uu tukanayo salaatu duxada, qofkii yani sujuudda ku akhriya Ismullahi Alwahaab 40 jeer ama 40 mar, kolba saad u garanayso, 40 haddaad ku celceliso yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, adigoo muraadkaad Ilaahay ka doonaysana qalbiga ku haysta biidni Illaahi tacaala. Arrimaha la tijaabiyey ee dadka Ilaahay subxaana wa tacaala magacan ku baryey ay ka sheegeen waxaa ka mid ah ee ehlulaahiga ahay arsaaqad waasicuu Ilaahay siiya. Salaatu duxaa la gaadhay, wakhtiga dadku khafladda ay ku jiraan baad Ilaahay subxaana wa tacaala aad gaar la noqotay, u sujuudday, alxamdulilah, 40 jeer baad ku celcelisay magacan yaa Wahaab oo aad kusii ducaysatayba.
Waxaad arki doontaa arsaaqadu haddii ciriir kugu hadiyado waasac ku ha biidni Illaahi tacaala. Ilahay wuxuu ku siin doonaa haybad, haybad iyo sharaf buu ku siin doonaa, barakuu Ilahay ku siin doonaa subxaana wa tacaala. Arrimaha laga arkay bay ka mid tahay, walaalayaal, xilligaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale arrin kasta markii aad rabtaan, walaalayaal, inaad yacnii aad ku dhaqaaqdaan oo aad doonaysaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo towfiiqda, waxaad 14 jeer ku celcelisaa yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, adoo Ilaahay kalsooni ku qaba towfiiqda i waafaji. Kabacdina bismika ku bilow, kabacdina ku tallaabso adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaya. Sidoo kale, walaalayaal, adduunkan xaajooyinku kama dhammaanayaan oo qofka bini aadamka wax badan buu tabaya oo ka maqan. Xaajooyinka oo dhan marka aad doonayso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu gudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bari magacan, magacanna ku dikriya oo aad u sii farabadiya, calal aqal maalintii 1000 jeer. Haddaad ka badin kartana way fiican tahay, ilaa aad 100,000 oo jeer gaadhayso oo magacani biidni Illaahi tacaala uu si fiican kugu sii shaqayn doono insha Allahu tacaala. Sida yacni culimmada ahlullaahiga, ahlu dikriga ay ka arkeen ee tajribada ay ku heleen, alxamdu lilah. Marka xaajooyinkaaga oo dhanna u kaasho yaa Wahaab. Guryaha aad buu u fiican tahay habeenkii niska dambe in lagu akhriyo Bismillaahi alwahaab oo aad Ilaahay ku barido ugu yaraan 100 jeer dad ku celceliso yaa Wahaab, yaa Wahaab. Gurigaas fudayd fara badan iyo alxamdulilah Ilahay arrimihiisa inuu sikhriyay baad arki doontaa, arsaaqado si fudud soo gelaysa arrimaho insha Allahu tacaala kala hagaagaya. Walaalayaal, qaybtan koowaad insha Allahu tacaala intaasaan idinku soo gabagabayn doonaa. Marka Ismullaahi alwahaab 40-kaa jeer xilliga salaada, salaata duxada. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaaje markaad leedahay in towfiiqda Ilahay ku waafajina aad doonayso, 14 jeer Allahuma salli calaa Maxamed. Inaad guriga habeenkii ugu yaraan xilliyada dambe 100 jeer ku akhridaan Ismullaahi alwahaab. Ilahay inaad wax allaali waxaad tamaniyeyso aad ku weydiisato yaa Wahaab. Marka yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab markaad tiraahdo, Ilaah waxaasan doonaysay dheh. Rabbi subxaanahu wa tacaala baro sida loola sheekaysto. Way fiican tahay meel yaroo degan, samada u furo inaad fadhiisato, xidigihii iyo cirkii iyo dayaxii iyo daruurihii iyo aad arkayso keliga adigoo ah habeenkii, meel yar gurigaaga ka mida, daaradda yar meel yaroo kaloo ka mida Ilaahay ku siiyo. Aad bay u fiican tahay inaad yacni Ilaahay ku tadaburto kownka adigoo eegaya, yaa Wahaab aad Ilaahay weydiisato. Walaalayaal, ha laga taxadiro dembiyada dadku ay gaarka u sameeyaan, macsida qarsoon. Ilaahay wuu ku asturayaa subxaanahu wa tacaala, adiguna waad sii dhiiran tahay. Addoon yahow ka joog, addoon yahay ka joog. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ku barina magacdiisa wan wanaagsan biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, Ismullaahi Wahaab intaasan maanta barnaamijkan kuwaad kusoo koobi doonaa. Waan idiin sii wadi doonaa qaybihiisa ku xiga insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala. Intaa waxaan ku dari doonaa barnaamijkii dhismaha madrasadda. Alxamdulilah, waxaanu doonaynay 30 qof oo min $200 bixiya iyo dadka kale wixii tamartooda ayaguna bixiya ku kabi kara. Markaas intii waxaanu ka haynaa hadda lix qof ayaanu haynaa oo dadna ay bixiyeen ay soo direen, dadna ay ballan qaadeen. Alxamdulilah, dad kaloo iyaguna yaryarkii intii ay karayeen iyaguna isku soo dayo soo bixiyay way jiraan biidni Illaahi tacaala. Marka walaalayaal, barnaamijkaas ha la xoojiyo oo ha 30-kaa qof ha soo buuxsamaan insha Allahu tacaala. Waxyaabihii laga arkay iyo qisooyinkii laga arkay intii barnaamijkan uu socday oo dadka qaar ay isku dayeen inay hor istaagaan oo dadkaa sadaqada la baxay inay hor istaagaan, qisaskii ay walaalaha guddigu ka arkeen, annagoo aanu ka aragnay, biidni Illaahi tacaala barnaamijka soo socda idinku soo tabin doonaa insha Allah si kormara biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisii arrimaho dhan ku ahaadeen, arrimahona ay ku soconayaan. Arrintaasna walaalayaal ha loo degdego oo insha Allahu tacaala sidii loo soo diri jiray ha loo soo diro biidni Illaahi tacaala, yani ha la iska xil saaro. Marka walaalihii laba labada boqol bixinayey, lambarkii 666 ayaad soo qori doontaan insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Si aan diliis garayno walaalihii kale tabarucaadkooga iyaguna ku darayay intii awoodaanna way u furan tahay insha Allahu tacaala, oo arrimihii kale wixii dhinaada lagu buuxinaya insha Allahu tacala way isbuuxin doontaa. Walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Arrimahoo dhan Allah inoo furo biidni Illaahi tacaala. Dardaaranka aan idinkula dardaarmayna aad ha loo qaato, digrigana ha la qabsado insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa khayr dhammaantii.
Waxaanu Allah subxaana wa tacaala ka magan gelnaa shar dhammaanteed biidni Illaahi tacaala, dhammaan shar oo dhan iyo waxay dhib oo dhan. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.